Xirsi baa fadhiya oo kaala jeeday. Imika waxaan leeyahay haddii mar dambe igu faanaan SNM baanu ahay, waxaan odhanaya wallahi Cabdo idinku yeeri. Waxaan u sheegayaa Kulmiye, waxaan maanaya musharax iibay rabaano. Waxaynu maqalnaa mar Muusa musharaxa, mar Maxamed Kaahin baa musharaxa. Doorashada inaanay diyaar u ahayn hal marag baan idin tusaya. Madaxweynuhu xubintii ka wakiilka ahayd Waddani ee komishinka ku qoray 19-kii bishii tobnaad uu ka joojiyey shaqada. Waxaan marka hore jecelahay inaan soo dhaweeyo Mujaahid Cabdo Axmed Ayar oo taariikhdiisa halkan in badan laga xusay. Cabdo waa mujaahid xalig soo galay halgankii. Wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay jabhaddii magaca weynay beriga ee dalka badbaadisay SNM. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Wuu sheegay sababta uga soo baxay xisbigii uu aasaasay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Cabdi waa siyaasi, waa guurti, waa mujaahid, waa aqoonyahan, waa maamul yaqaan, waa dhaqan yaqaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Inkastoo anigu dalka waxaan kusoo noqday 99-kii, 1999-kii, waa 26 sano ka hor. Laakiin waxaa laga yaabaa Muuse Bixi inuu yaqaano qurba joog wey. Mar markay faanayaanna waxay idhahdaan mujaahidiin baan nahay. Laakiin waxaan leeyahay malaa mujaahidiintu Kulmiye halkan baabay kaga badan yihiinoo halkaa Doob baa soo fadhiya, halkaa Ruush baa fadhiya, Xamarji baa fadhiya, Waabeeyaa fadhiya, Xirsi baa fadhiya oo kaala jeeday. Aniguna SD gudahan ahaa. Waa la yimid oday oo aad u xikmad badnaa ayaa niman ay maadeer yihiin laandheeranimo iyo wax ugu faaneen. Markaasi wallahi inaan hooyadaydi ku yeedhi.
Waa caqli yare.
Imika waxaan leeyahay hadday mar dambe igu faanaan SNM baanu ahay, waxaan odhanaya wallahi inaan Cabdo idinku yeedhi. Cabdooyo kusoo dhawo xisbiga. Xisbigu dhaqan buu leeyahay. Dalka Iiraan la yidhaahdo waxaa jira nin madaxweynaha ka sarreeya oo ra-iisul wasaaraha ka sarreeya oo xukuumadda ka sarreeya, Aayatullah la yidhahdaa. Marka Aayatullah xisbigu waa Cabdilqaadir Jirde. Waxaan leenahay guddoomiyaha guurtida ee xisbiga Waddani waa Cabdi Reegel Beegsi. Rag badan oo halka fadhiyana waa raggaagii. Markaa kusoo dhawow, waxaa kaa soo horeeya dad badan oo guurti ah, dad badan oo halgamayaal ah, dad badan oo mujaahidiin ah, dad badan oo Kulmiye ka wada tirsanaydeen. Waxaan isleeyahay malaa Kulmiye hanbaa ku hadhay hadda. Kulmiye dadkii aasaasay hanbaa kaga hadhay. Inina waxay joogtaa Waddani, inina waxay joogtaa Kaah. Soo sidaas maaha? Cidima kuma hadhin baan isleeyahay. Markii hore waxaan kusoo talagalay maanta inaan gabiyo.
Allah Allah Allah.
Nin Cabdilqaadir Jirde la yidhaha indhaha ka bixi.
Haye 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 haye.
Waa micraajkii buu yidhi.
Haye haye haye. Waa salligii nebiga.
Marka maalin kale u dhiganaya gabayga.
Waa sidaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo.
Waxaana gabayga ka jawaabi doonaa. Waa kii odaygu maalin way TV qaranka tegey ee ka soo gebiyey. Marka annagu waa u dhiganaya gabayga haddii la yidhaahdo. Dhowr farrimood oo kooban baan jecelahay inaan shacbiga u sheego Somaliland. Dee waa ka warrayseen oo annagu waxaanu ugu baaqaynay 3 sano oo shacbiga doorashadii hala qabto. Kulmiyana maalmo dhaweyd waxaan ka maqlayay doorashaanu qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Cigaal Shiidaad baa laga sheegayey, ilaahu run ka dhig. Waxaan leeyahay run ka dhig, laakiin waxaan anigu is leeyahay ciday doonayso inay doorashada la gashay tartanka kula jirtaa maaha xisbiyada qaranka, waa saldanadaha. Iyo shaksiyaad bay kula jirtaa tartanka. Waxaan u sheegayaa Kulmiye iyo Muuseba saaxiibkay, annagu doorashadii diyaar baanu nahay. Maalmahan waxay ku soo celceliyaan doorashadii baanu qabanaynaa, laakiin waxay raaciyaan waanu helaynaa. Dee isma qabata labadaas.
Dee soo dhig.
Dee soo dhig horta helbo.
Helbo.
Hel, laakiin soo dhig. Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay hal musharax. Musharax waa aniga. Aniguna haddii doorashada layga helana diyaar baanu ahay, haddaan helana diyaar baanu ahay. Laakiin dadka ha weydiin Waddani ma aqbalayaa, waxaad tidhahaana waan aqbalaya, adigu ma aqbalaysa. Waxaan u sheegayaa Kulmiye, waxaan malanaya musharax iibay rabaano. Waxaynu maqalnaa mar Muusa musharaxa, mar Maxamed Kaahin baa musharaxa, mar in adeerkay Duur baa musharaxa, mar wasiirkayga ina Surun baa musharaxa. Mar Cabdikariim maayarkaa musharaxa. Waxaan leenahay haddaad doontaan oo fooreenna musharax ka dhigo. Anigu kaa ka dhigtaan u diyaar baan waa in la tartamo. Kii Allah kigaa ka dhigtaan baan diyaar u ahay inaan la tartamo. Bal mid ka soo dhiga horta idinku. Doorashada inaanay diyaar u ahayn hal marag baan idin tusaya. Madaxweynuhu xubintii ka wakiilka ahayd Waddani ee komishinka ku qoray 19-kii bishii 10aad uu ka joojiyey shaqada. Xeerku wuxuu siinaya madaxweynaha inuu ka joojin karo, laakiin wuxuu faraya inuu golaha wakiilada u diro si ay waajibkooda u gutaan. Ilaa maanta maxaa ku dhejiyey? Waar Muusow, ma bilaa xubin baad doonaysaa inaanu ku gallo doorashada?
Maxaa kuu dhisay?
Dee haddaad tidhaahdo iska daaya, waan iska daynay, laakiin waajibku ku faraya sharcigu intaada ha akhrisanin. Sharcigu wuxuu ku siiyey inaad ka qaado, laakiin wuxuu kuu waajibiyey adigu go'aanka kama dambaysta malihida, baarlamaankaa leh. Markii horena baarlamaankaa aqbalay, imikana isaga aqbalay. War hadday kaa dhabtahay inaad doorasho qabanayso, dee xubintana iska sii daa, mise war kugu dabacdaana. Waxaan shacbiga u sheegaya aynu doorasho u diyaargarowno. Fariintaan u dirayo golayaasha qaranka waxaan leeyahay xeerarkii doorashooyinka meel fiican baa marinaysaane, waajibkiinana ka guta, soonada dejiya, bal miiska odayga mar labaad ha tagtee.
Maalin dhaweyd waa sii tagtay oo meel buu ka tuuray galowga.
Hay hay.
Isagana waxaan leeyahay saaxiibkay, waar mar dambe baasha gudmulca ka tuurina, iska saxeexo. Hadday dee doorashadii kaa dhab tahay inaad gelayso, xeerarkana ku dhaqsooyno. Qolada komishinkana waxaan leeyahay soo daaya shuruudka, soona saara final listkii diiwaangelinta haddii alla yidhaahdo. Dhammaanteen aynu doorashada u diyaargarowno, aynu u diyaargarowno. Kulmiya ama ha rabto ama salaadiin hala tartamo. Kulmiyo maalka soo dhig dhulko, haddaad hesho baanu ku ogol lahay. Ogolow inaad dhigto dhulka, caqabadaad kuba u dhigaysana ka dah. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa dalka midnimadiisa iyo shacbigeenna midnimadiisa iyo nabad iyo doorasho. Intaasay Somaliland ku badbaadaysaa. Ilaahay khayrka hayna siiyo. Waa maalin barakaysan. Shalayba micraajka, laakiin maanta fasaxii uu ku beegmay. Nabigana ku sallino. Dee shaqaan inooga baahiyaan, shaqa u diyaar garoobi. Soo shaqa u diyaar uma tihid? Soo doorasho diyaar uma tihid? Soo midnimada ummadda diyaar uma tihid? Allah idin barakeeyo. Salaamu calaykum.